Innaga iyo iyaga, innaga iyo innaga iyo iyaga. Intii dowladnimada qaadatayna saaka waa inta idinku mushaharka badan leh. Ciidankii Koonfur Galbeed $700 iyo $500 baa la siinaya. 4000 oo Puntlander ah ayaa xooggii dalka ku biiro, $500 bay qaataan. Kii xoogga Majeerteen ku biirayna wuxuu qaataa $100 oo ilaa saddexdii bilood mar loo waayey. Kii xoogga Isaaq ku biirayna halkanuu fadhiyaa, wuu gaajoonaya, waa bilaa mushahar, wuu darxumoonaya. Danyartaa ku biiraysa, maxbuus hadduu noqdo cidi ka daba tegi mayso, ku dul ganacsanayaa dhiiggiisa, bacmushtar baa laga dhiganaya, carruurta agoontaa cidi uga tegi mayso, qabiil baa qabiil laga horgeynaya. Bartanay fadhiyaan, darajo dadka uma hayaan, nolol looma hayaan. Mana ka jawaabi karaan, ma ka jawaabi karaan, ugama jawaabi karaan inay tartansiiyaan Maxamuud Saleebaan oo ay yidhahdaan doorkii Cumar Maxamuud waa doorkii Ciise Maxamuud, waa doorkii Cumar Maxamuud, waa doorkii Habar Garxajis, waa doorkii Habar Awal, waa doorkii Habar Jeclo. 35 sano mustaqbalkiin intaasuu ku gabagaboobay. Caawana ha laysu fura baa la yidhi, ha laysu furo inan iyo hooyadeed, oo tanna 91-kii la dhisay, tanna 96-kii la dhisay. Waa Puntland iyo Somaliland, waa ilmaland, inaland baa inaland dhashay. Dadkoodina gaajaa lagu hoos hayaa oo bartanka Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowa gaaja. Waxay dhahaan waanu goonay, haddana calankii buluugaaba halkan la wada huwaday. Bal hadda dhinacay u wadaan ma jiraan, soo ma aragtaan? Diyaarad ingeydhaas maanta la isu kiraystay, masaali labada dhinaca loo tago. Kan containerka lagu hayaa odhan maayo waa sawtan cashuurtii $10,000 diyaarad ingeydha laga kiraysanayo ee Garowa la tegayo, odhan maayo, isweydiin maayo, ila waa mukhawale, waa ma liibaani lagu liibaani wey, isaga cashuur bixiyi weeye. Waa laynagu soo duulay, cadow baynu leenahay, qarankeenna, jamhuuriyaddeenna. Ma liibaani lagu liibaanay, 3000 oo wiil baa lagaga dilay. Xolonanaya horta Laascaanood reerkaa ka soo qaad. Subaxa dambena fahiimaa la iska keenaya, ila waa ma liibaanihii lagu liibaanay. Isaga dowladun baa laga ilaalinaya, laakiin subaxba sidii loo sheego ayaa saxa, ila waa cawaane, ila waa ma liibaanihii lagu liibaanay. Isagu gaadhiga V8-kii $80,000 ma saarna, isagu mushahar ma qaato, isagu laydh ma helo, isagu biyo ma helo, isagu nolol ma helo. Noloshiisa lagu quudiyaa waxa weeye talaa ama jeerteen ay Daarood baa lagu soo duulay, Hartaa lagu duulay. There is no Hartism and there is no Isaaqism. Saddexda habrood ee Hargeysa hagbadda ku wada, habariba habarbay la coltay, way gambadh ugu fadhidaa. Saddexda Garowa wada joogana gambadh baa la isugu fadhiisiyey. Nolol kaloo la hayaa markaa ma jirto. Iyagiyo gambadh isugu fadhiya oo sidii Sacuudiga halkaa ka caytamaya ayuunbaa la odhanayaa dowladdii baa idiin imanaysaa, hayaay waana lagu soo duulay. Shalayna Daarood baa kusoo duulay, Siyaad raaha waa dowlad. Maantana ayaa kusoo duulaya, Xasan Sheekh baa kusoo duulayo, isna waa Hawiye. Habeenna Daarood baa hurdooda ugu yimaada, iyagiyo Daarooda oo Cabdullaahi Yuusufa oo esanama, habeenna Hawiya hurdada ugu yimaada. Waa dowladiid. Sababta loo diidayna miyaad walaalama dowlad ma yeeleen. Haddaan shuftada ka mid ahay, dekada Bosaasaan iska fadhiisan lahayo tagarowey, deetana maxaan qaadan lahaa? Carruurtaydana waan dhoofin lahaa, guri weyna waan iibsan lahaa, gaari 100,000na waan fooli lahaa. Inaan heli beritoole haddaad shacbigani dowlad helaan, inaan 100,000 iyo gaadhigaa heli doono miyaan ogey? Ma qof baa nimcadiisa iska daadiya? Ma daadinayo. Maalin walba habartana afar qof baa ka qadeeya. Habarta Cumar Maxamuud subaxay timaada, afar qof baa Cabdiweligaas ka qadeeya. Habarta Cusmaan Maxamuud caawa afar bay joogtaayo, afar qof baa ka qadeeya. Laakiin waa hagbadaha. Haye, doorasha laga qabanaya Puntland saddexdii habrood waa marka yagii. Doorasha laga qabanaya Somaliland waa saddexdii habrood. Wallaahi habarta kale baddaan kuu gelaya, buurtaan kuu gelaya, banaankaan kuu gelaya. Laakiin yaa ku dhex gaajooday shacbigii? Dowladnimaa laydinka hortaagay, in fact iyo xaqiiqdii, bilfact dowladnimaa laydinka hortaagay. Saakana ceelkii shidaala bartan laga qoday. War hortoo kale shaqo tago, ciidamada ku biira, yaa laydinka xaraabaysane. Dhallinyaradan tahriibaysa gaajoonaysaay, fantashiruu fil ardi. Adduunyada aad ku nooshay Ilaahay wuxuu ku weydiinaya maalinta aakhira aad tagto, camalkaagii baa lagu weydiinaya. Maalintaad qabrigaa tagtana noloshaad ku noolayd way soo dhammaato. Daarood wax lagaa weydiin maayo, Isaaqna wax lagaa weydiin maayo. Dunidana waxaa lagu weydiinaya caanihii ilmahaaga yar, kiradii gurigaaga, laydhka iyo biilka. Intaa ma fahanta?
Noloshaada adaa leh, cidi kulama laha. Adaa leh, waa nolol adigu aad leedahay inaad noolaato. Isaaqna ma khusayso, Daaroodna ma khusayso, Hawiyana ma khusayso, Habargidirna ma khusayso. Maalinta sidaa u dhimatana mar rabbuk baa lagu weydiinaya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ee nimankii intay dowladdii Soomaaliya wax ku soo barteen, sarkaalo wada noqdeen, dowladda kaa dumiyey, ayuu nin waliba yidhi dekad yar inoo qabta. Say yidhahdeen elite. Nolol kale lama hayo. Jaca Puntland, aha, nin dhan waa maalintii Puntland, aha, maalintii Somaliland, maalintii Eblaayi. Maxaa kale la hayaan? Dekedaa yar hay oo ay ka soo degaan saddexda gadabadood ee daqiiqda iyo bariiska iyo sonkorta yareed cuntay tijaartu leedahay, ee qiimihii la doono lagugu dhufto, wax sara u kaca meel wax soo degaama ma jiro. Karoona imanaya, saradaa la geynaya. Karooni baa baxaya, adduunkii baa isfuraya, bartii bay taaganta. Xurmus baa lagu marmarsoonaya, waxaa la odhanaya xurmus baa isxidhay, kadhas baa isxidhay, waa bartii buu taagay. Dawo ma haysaana, tu dhacdaa laydin keenaya. Khayraadkii dalka laydinku dul iibinaya, macdantii iyo dahabkii baa laydinku dul iibsanaya, noloshii baa laydinku dul iibsanaya. Ka tahriibaya cidi ka daba tegi mayso. Maamul goboleed dadkiisii daydayoole intee naga tahriibtay miyaad aragteen weligiin? Dee waanu daydayna, dadku waa xaabo. Maamul goboleed Ilaahaygaan ku dhaartay dadkiisa daydayo odhanaya imise iga tahriibtay inaanad arkaynin, maxay ku sugan yihiin inaanad arkaynin, wafdi u diraya Liibiya inaydaan arkaynin, oo carruurtiisii Liibiya joogtay weydiinaya what is the problem, maxaa dhacay oo uga yaacaysaan magaaladiina. Meesha ugu badan ee ka yaacayaana waa Puntland iyo Somaliland. Saaka Somaliland gaajadii ugu darnayd baa lagu hayaa abid in history, taariikhda. Yacni rikoodhkii ugu xumaa la duubayna waan qooshii la xaday, baaldi qoosha, daqiiq yaroo reer biyo ku walaaqeen oo milix ku dareen oo dibadda la dhigay iyo caageedii baa laysku xaday. Yacni shacbiga halkaasu maraya, laxooxdii subaxa la dubaya la kala xadaya. In fact, wallahi, laxooxdii subaxa la dubaya la kala xadayaa baan ku idhi. In fact way duuban tahay. Ninkii u iibiyey baa hadlaya idaacaddan idiin soo geliyay, qoyskii u iibiyey reerka laga xaday qooshka. Maxay markaa hayaan? Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaar hayaa dalkow waaye walaal, gaar haye iyo qaranka iyo jamhuuriyadda iyo see qoosh loo kala xaday, say dadku bilaa kaliya u noqdaan, seed gaari 150,000 u wadataa, seed guriga G+ u dhisataa, see carruurtaadu dibadda u joogtaad Qaahira u dejisaa, u xirsi carruurtiisa Qaahira u dejiyaa, u Cirra Finland u dejiyaa, u danay dibadda ugu dhoofiyaa. Qaahiraan deganaa, magaa xaafadda Rixaab la yidhaahdo iyo Madiinatii, jaarkayga oo dhani madax buu ahaa. Wax allaala waxa ila jaara Soomaaliyeed bay ahayd ee maamul goboleedada. Nin waliba guri buu leeyahy, qasabadii baa u socota carruurtiisa, laydhkii baa u socdaa, biyihii baa u socdaa, tuushkii baa u socdaa, gaartankii baa laga rushaynaya, Masaaridaa naga rushayn jirtay. Anigu xoolo dowladeed ma hayn, anigu taydaan isku dabaraay. Aniga iyo qoyskaygu dee waanu deganay kaamboolada xidhxidhan, laakiin basas baa qaadaa. British and American School bay dhigtaa xildhibaanada Puntland, siyaasiyiinta Puntland, kuwa Somaliland, Istanbul, Ankara. Laakiin yaa dulman? Talaayaa ma jeerteenay, waa laynagu soo duulay, maamul goboleedkeena la diidayay, talaaqay qaranka Somaliland. Dulmanayaashu waa kuwa dadka xaabada lagu gurto ee subaxna cadow la odhanayo, subaxna isu dhoofa la odhanayo. Dulmanayaashu waa kuwa, dhibanayaashu waa kuwa in jiha loo haynin 35 sano. Dhibanayaashu waa kuwa, dhibanu waa kuwa ilmihiisa caano uma hayo, nolol uma hayo, darajo uma hayo. Halka danaysta maha sidooda. Ana waxaan idin leeyahay, wiil kastoo Soomaaliya ba danaysta noqo dowladayda. Yaa mushaharka ugu badan bixinaya dhe madaxda Soomaaliyeed? Haddii Xasan Sheekh bixinaya u tag, hadduu Danay bixinaya u tag, hadduu Cira bixinaya u tag. Regardless, wiil Soomaaliyeed ba haddaad tay, dantaada ma kuu sheegaa? Yaa mushaharka ugu badan bixinaya? Yaa mustaqbal ii haya dhe? Raac siyaasigaa, raac. Maxaa kuu diiday adigu inaad danaysto noqoto oo dantaada raacato? Maxaa kuu diiday ee lagu xayiraya? Wuxuu yidhi Cadibtee naftaadiyeyna adiga kaa caban, caqligaaguyuu noqon mid lagula leeyahay.
Anuu haddaan dalkaydu kula noolay saasaan u tirin lahaa, waan dhaqaajin lahaa beri hore. Laakiin de basaboor Ingiriisaan sitaana, wax bartay baanay, alxamdulilah, de xoogaygana waan iska haysta. Laakiin waxaan la yaabanay dadkan kontaynarada lagu haysto. Iminka Garowe waxay ka qaylinaysaa niman mushahar doontay oo Soomaaliyeed oo xooggii dalka ku biiray ayaa dad kale qabiil lagu abaabulayo, dowladda la leeyahay laga hortago. Xamarba dowlad baa ka jirta? Haa walaal, marka hore may jirin, laakiin dowlad baa jirta, Qaramada Midoobay aqoonsantay. Isu sharax, madaxweyne ka noqo, laakiin dowladi ma jirta oo dhan. Qaranku dowlad buu leeyahay, waa federaal, xildhibaano la wada leeyaha la leeyahy, fiila la wada leeyaha la leeyahy, dowlad la wada leeyaha la leeyahy. Muranka siyaasadeed waa caadi, siyaasigaa doonto noqo, adigu issharax, kan ka deji, kan diid, waa caadi, laakiin dowladda ma jirta. Inta shacbigaa ka iibinin, hana ka iibinin shacbi aan anaa nolol idiin haya. War 35 sanaa hayseene, meeday noloshii magaalada Hargeysa? See qoosh loo xadaa? See mishiin yaroo $7,000 loo awoodi waayaa oo Chinese ah, ka Ingiriiskuna uu 15 ee keliyaa lagu maydho, laakiin loo awoodaa caaqilada iyo salaadiinta iyo xukuumadda iyo dhiijeega iyo agaasimaha gaadhi 150,000 oo dollarka Maraykanka iyo guri 350 ah? Waa awoodaa. Maxaa markaa dadka idinka galay? De waxba dadka dowladunbaa xadanaysa, laakiin mooryaan wax ma danayso. Shufta dadka container ku xidhatay dee ma danayso. They care low nobody. Meel la danaynaya ma jirto. Dhuxusha, macdanta, dhagaxa, kalluunka badda, cashuurta, musuq maasuqa, gaajada, biyo la'aanta, laydh la'aanta, kuwa kulaylka ku noola laydhku ku baktiyayo. Yet alone waxaa lagu leeyay intan innaga ah. Markay dadkii meesha ku xareeyeenna, intii meesha lagu wada xareeyeyba, xeradii ariga lagu wada xareeyeyba ayaa col daahoodgaayo laba daamood u ka qaylinaya. Hagmadii Maxamuud Saleebaan baa qaylinaysaa. Maantoo kalena jaas baa la daaranayaa si Puntland, Puntland, Somaliland, Somaliland, walaalaha iyo Puntland, walaalaha iyo Somaliland. Shacbigaa la maaweelinaya. Maalina waa col yemim iyo qadaadweyn baa inala cola, xadka inoo xidha, Puntland baa inoo cadow weeye. Subaxna waa la wada ninkanaya, diyaarada la isku qaadanaya. Laakiin maxaa la wada diidaya? Waa la dowladnimada un. Xariifka xaggan joogaana dekadii Boosaaso haystaa, xariifka xaggan joogaana dekadii Berbero haystaa. Xariifka xaggan jooga iyo kooxdiisu carruurtoodii way dhoofiyeen, guryahay dibadda ka iibsadeen, Nairobi, Qaahira, Malaysia, Turkey, Istanbul iyo guryaha Ingiriis iyo Finland. Xariifka Garowe joogaana sidaas leeg weye. Laba xariifba markaa maxay diidan yihiin? Dowladnimo. Dowladnimo ayay dan u tahay shacabka in qaran la aqoonsanyay dadka biyo u keeno, uu waddooyinkii highwayga u keeno, oo uu laydh u keeno, oo caafimaad u keeno. Marka ayaa dantiisii laga hor joogaa? Dadkiisi dantiisii waxaa laga hor joogaa hunta waa shacabka. Laakiin waxaan kale waa comedy, waxaan kale waa comedy. Iminka ciyaalkii Hargeysa ayaa laleeyahay horta Garowe taga, Garowe Soomaaliya kama mid ahee, Jamhuuriyadda iskeedu go'day ee Maxamuud Saleebaan u taga. Haye, Jamhuuriyadda iskeedu go'day Maxamuud Saleebaan, maamul goboleedka Maxamuud Saleebaan ee Somalilandna, Soomaaliyana waa inuu u taga Somaliland. Maxaa markaa la diiday? Dee dowladnimo baa la diiday. Koonfur iyo waqooyi isma diidana, Daarood iyo Isaaqna isma diidana. Dabcan 30 sano Siyaad Barhayna laayay, waan garta. Koonfurna lama diidana, laakiin maxaa la diidayay? Dowladnimo. Ay dowladdu dekedan ay la wareegaysaa, deetana dadka wax loo qabanaya, ballaadhinaya madaaradaa la ballaadhinaya, waddooyinkaa la ballaadhinaya, infrastructureka la dhisaya, biyi baa dadka la keenaya. Inta yare waddooyina laynoo dhisaa ee Garow iyo Hargeysa martaana World Banka Muqdishoy soo maraan, waa laynoo qaybiya. Solar systemka waa laynoo qaybiya. Waddada iminka Salaxley naloo dhisay waa naloo qaybiya. Taboram iyo Jabuuti waa la qaybiyey. Hoostay ka soo qaadanayaan, habeenkii bay hoosta ka soo qaadanayaan dowladnimadii. Dhibanuu markaa waayo, dhibanu waa kii lagu shubtay adeega 2.5. Haddaad ku shubatay internetka, maxaad ka helaysaa? 2.5. Markaa dhibanu waa kii adeega lagu shubtay. Dhibanu mar quraata odhan maayo fadlan layma heli karo.
Ilaa adeegan aad ku shubanaysaa mar buu go'ayaa. Bal maamulka Puntland wuxuu ka xanaaqsanyey $600 baa la siiyey inan Majeerteena, dowladnimadii Soomaaliyeed baa siisay. Waan garta. Adiguna waxaad siisaa saddexdii bilood baad mar u daydaydaa 150. Oo walaal, maxaa kugula jooga? Gaari fiyareed adigu saarantee. Anigu xaquma lihi caanaha ilmahayga inaan ballaariyo. Anigu xaquma lihi inaan guri weyn dhisto. Anigu xaquma lihi inaan anigu noolaado. Anigu xaq ma u leeyahay inaan noolaado, inaan nolol helo? Xaq ma u leeyahay Hargeysa nolol ku helo, Garowe nolol ku helo, Boosaaso nolol ku helo? Hooyada Boosaasada kulul hooda inay air condition hesho xaq ma u leedahay? Haddii madaxdii maamul goboleedadu Hargeysa iyo Kismaayo iyo Garowe ay ummaddoodii dhargiyeen, carruurtoodiina dibad guryaha uga iibiyeen, dee ciidan baan ku ahaa maalintaa 100-ka dollar adaa hayay. Laakiin saaka dowlad baa la helo, 600 iyo 500 baa la bixinaya. Darajana waa laysiinaya aan qabiil ku salaysnayn, ee tababar iyo dowladnimo ku salaysan. Marka xataa Puntland baan ilaalinaya, oo Hargeysaan ilaalinaya, oo Kismaayaan ilaalinaya, meel gaara ilaalinay ma odhan. Ammaankiina waan hayaayo, dhulka iyadoo dhan baaba mas-uuliyad iga saarantay. Iska daa inta Majeerteen iyo inta Isaaqeen. Marka ma liibaanihii lagu liibaanay isaga aragtidiisu waxa weeye inuu 70-ka dollar iyo 100-ka dollar sugo ee wax laga googoosanaya maciishadana qaaliga ay tan 100-kii dollar laamid wax ka goynay. Deetana wuxuu leeyahay 500 ee dollar ha qaadanin, Isaaq baa lagu soo duulay oo Majeerteen baa lagu soo duulay oo maamul goboleedkeenii baa laynagu duulo, reer bayna qabsanaya. Laakiin hadduu Danay madaxweyne ka noqdo, reerinama qabsanayo. Wuxuu leeyahay Soomaali o dhan baan madaxweyne ahay, aniga ii kaalay caawa haddii.